Ummadgoba dadyow gurtiyo guula sharaf siiyey, gala ama abaalgudi yaqaan, gacalna soreeya. Gar alle bulshooy, gar alle, gar alle bulshooy, gar alle, gar alle bulshooy, ortablaan cidi ku gaarayne.
Waa duul aqoon guulalo garasho dheeraay, waa duulgeed uu u yahay maal maalka gurada jiifaaye.
Waa duul gafaan ciduula tagin ama guudshay ruuxa, waa duul markay joogta guluuf gacan sarraysaaye. Gar alle bulshoy, gar alle, gar alle bulshoy, hortablaan cidiba gaarayne.
Horta baarki waa la waayey. Halkaas maxaa idinkaga cad Yuusuf Daarood inuusan yarayn. Cayaarta labaad haddaan nool nahayna hoolkaan ma arki karo, hoolka ugu weyn magaaladan qabsanaynaa. Waa waano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii caawa waxaan u malaynahayaa hordhicii intaan hawsha bilaabanin baa wix micnaha kulankeenna in badan ay ka muuqatay. Waxaanse rabaa dhammaantiin inaan halkan idinkaga mahadceliyo kasoo qaybgasha aad ka soo qayb gasheen kulankan runtii muhiimka ah ee sanadlaha ah ee aad u jeedaan dadkii soo agaasimay sida ay quruxda badan ay inoogu soo agaasimeen. Waxaa caawa halkan inoogu diyaarsan brogaraam runtii aad u dheer, aad u qiimo badan, oo aan inaannu u dhagalugnaanno aana dhegaysanana muhiim ah, innagoo dhammaanteen wejiyadan qurquruxsan ee runtii farxadda ka muuqata aan rabno inaan caawa saacadaha soo socda halkan ku wada qaadanno. Soo dhowaada mar labaad. Sida caadada iyo dhaqanka inoo ah, haddii meel laisugu yimaado, haddii waxaa lagu bilowdaa Qur-aanka Kariimka. Waxaan rabaa marka inaan u yeero Yaxya Cabdiraxmaan Khaliif. Yaxya, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim.
Allaha nagu anfaco aayadahaas Qur-aanka ah ee wiilkaa yar oo owlaaddeenna ka mida uu inoo soo jeediyey, waalidkiis barbaariyey, Qur-aanka Ilaahay ku tarbiyeyna, ayagana Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, innagana ajri xasanaad Allaha naga siiyo aayadahaas Qur-aanku inoo aqriyey. Waxaa inoo xiga Nabadoon Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Warsame Gurey oo isagana inoo jeedin doona muhiimadda xafladdan maanta laisugu yimid.
Bismillaah, bismillaah, walxamdu lilaah. Dhammaan marti sharafta caawa xafladdan inagala soo qayb gashay, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo akhyaar, siyaasi, saxaafadda, dhammaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa gabdhaha iyo wiilasha soo qabanqaabiyey xafladdan sida heerka sare loo soo agaasimay, maamuuska leh, gaar ahaan gabdhaha quruxda badan oo naf iyo maalba geliyey. Waxaan mar labaad idinkaga mahadnaqayaa sida aad inoo sharafteen, idinkoo ka kooban beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa inoo muuqatay in ay Soomaaliya u dhaqaaqday sumad iyo degaan sidii kol hore jiri jirtay 1968-dii ilaa 69-kii doorashadii ahayd. Beesha Yuusuf Daarood, ama dadka badankood ay ugu yeeraan ama ay u yaqaanaan Awrtable, waxaa ka dhashay siyaasiyiin, culamaaudiin iyo ganacsate. Siyaasiyiintaas oo geyiga Soomaaliyeed aada looga yaqaano, magac iyo sharafna ku dhex leh. Halkaan caawa waxaan u soo istaagay inaan idiin sheego doorka muhiimka leh ee beesha Yuusuf Daarood ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed, taas oo lagu yaqaano midnimada, oo aad ogtihiin haddii midnimo la gaaro in meel fog la gaari doono. Nabadda Yuusuf Daarood waad ka warqabtaan, waa dad nabada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Intaasba waxay u leeyihiin taariikh fog ayay u leeyihiin. Walaalayaal, waxaan Soomaaliya u rajaynayaa inay cagaheedu ku istaagto, ay hesho siyaasad xasiloon, nidaam iyo kala dambeyn leh. Waa mahadsantihiin sidaa nooga soo qayb gasheen. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Nabadoon Ismaaciil. Runtii waa inoo dulmartay muhiimadda caawa halkan aan isugu nimid. Nabadoonku markuu ka hadlayay dadkii taariikhda, detail hoose nooma uusan gelin, laakiin waxaa muhiima markii laga hadlayo taariikhda Soomaaliya waa markii qarannimada Soomaaliya ay qaadatay, xilligii gumaystaha, xilligii waddanku uu Talyaanigii ka talinayay, wixii xilligii lagu jiray dowladihii maxmilka ahaa, iyo xilligii Soomaaliya ay u istaagtay dimuqraadiyad iyo nidaam inay hesho iyo dowladnimo hesho. Intaas waxaa runtii udub dhexaad u ahaa nin odaya oo bulshadan ka soo jeeda oo maal iyo intaba dhaqaale iyo u huray, dhib badana uu ka soo gaaray. Ma raba inaan ku dheeraado taariikhdiisa, laakiin waxaan rabaa inaan idinka xuso hal mid markii calanka la qaadanayay oo runtii ninkaa odagaha uu Soomaali asxaan ugu sameeyey aada u weyn. Talyaaniga markii uu ogaaday in Soomaaliya ay dowladnimo u dhaqaaqday, wuxuu bilaabay in uu Soomaalidii iska hor keeno si uu ugu sii nagaado geyigeenna. Wuxuu bilaabay inuu qabaa'iladii madaxa isu geliyo, labalaba isugu diro, halkaasna ay dagaallo ay ka dhaceen meelo ka mida Soomaaliya, qabiilo markaas udubdhexaad u ahaa in Soomaaliya qarannimadeeda ay gaarto. Galabkii taarkaas uu soo dhacay, ninkaa odaga ah waxa uu ku dhaqaaqay Inta aan waaga baryin oo ay Talyaaniga aysan reportka u dirin United Nationka, inuu baabuur lacag ku guro iyo rag odayaalah uu u diro beelihii dagaalamay ee dhibtu isgaarsiisay, beel walbana wixii ay sheeganaysay uu gacanta ka saaray, beel walbana labadii beelood ee Soomaaliyeed dhibtaa isku hayay. Subaxii ay Talyaanigu rabeen inay reportka siiyaan UN-ta, ay yidhaahdaan Soomaalida uma qalanto xornimo, waa kuwaas cawaanta oo islaynaya. Meeshii markay yimaadeen, waxay u yimaadeen labadii beelood oo Soomaaliyeed gacmaha is haysta oo diidan inuu Talyaaniga reportkaas ka sameeyo. Hubkii iyo wixii ay isku laynahayeenna Talyaaniga kula sii jeestay oo yidhi: "Naga tag, kuma rabno, dabinkaagina waa garannay." Ninka odaga ahaa ee arrintaa ka shaqeeyey ee runtii maanta in Talyaanigu uusan meeshuu rabay uusan gaarin wuxuu ahaa Xaaji Diiriye Xirsi, oo runtii aad wada taqaanaan oo nin ganacsado ahaa. Waxaana rabaa haddii dhammaantiin inaad ninkaa odaga ah oo mootan Allah u naxariisto in maaragtay halgankii aan Soomaaliya runtii kula jirnay intaa kuma ekaanin. Intii ka dambeeyena rag badan oo Soomaaliyeed ayaa udubdhexaad u ahaa inay Soomaaliya maanta meesha ay joogto ay joogto. Intii dowladnimadu inoo dhisnayd iyo intii burburka ahaa oo aad ogsoontihiin, heshiiska ugu weyn maanta Soomaaliya dowladnimada ay haysata, federalismka, ninkii odaga ahaa ee prime ministerka waddanka ka ahaa ee saxiixay sharciga federalismka in Soomaaliya wixii hadda ka bilowday ku dhaqanto wuxuu ahaa Prime Minister Maxamed Cabdi Yuusuf. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan anaa xoogaa intaas boobay oo maadaama Ismaaciil uu taataabtay inaan xoogaa yar details idin galo. Waxaa inoo xiga heestii calanka. Hawshaasna waxaa iskale raggii lahaa. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaala.
Calankee duwacayno qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kalaye aan caana lahayn ee caashaqaye qolaba calankee duwacayno qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kalaye aan caana lahayn ee caashaqaye. Xidigahay cadiwa naaciidamise, xidigahay cadiwa naaciidamise, carada keliga aadu curade aad ceeda sidee noocaa noqoye qolaba calankee duwacayno qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa xirko kalaye aan caana lahayn ee caashaqaye.
Soomaaliya ha noolaatay ahay.
Soomaaliya adinkuna noolaada. Markaana waxaa inoo xiga inaan u jalleecno dhanka haweenka, qof runtii muhiima oo halkaan hadday joogtay iyo waddankii hadday joogtay. Anigu waxaan jeclahay titlekeedii markay Puntland joogtay Ee ahaa guddoomiyaha habeenka gobolka Nugaal, Maama Caasho Geele. Waana haddee waxay ka soo jeedaa saldanadii Yuusuf Daarood ee ree Ugaas. Magac ka maskiin maaha. Maama Caasho, soo dhowow.
Duniya gobolnimo gabdhaha lagu laray, dulqaad garashale gabdhaha lagu hubo, dubiyo gobob oo la gaaraynay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta sharafta badan ee ka soo qayb gashay xafladan maamuuska lagu maamuusayo beesha. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof walba magaciisa iyo matalaadda uu ku fadhiyo meesha iyo maamuuskiisa aan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii mahadnaqa iyo maxaan ku idhaahdaa ammaanta loo soo jeediyey gabdhaha isku soo xilqaamay xafladda tan iyo wiilashaba, inkastoo gabdhuhu mudnaanta leeyihiin, waxaan la wadaagaa raggii hore. Aad iyo aadna waan ugu mahadcelinayaa gabdhihii juhdiga geliyey oo halganka dheer soo galay oo caawa noo suurtageliyey inaanu xafladdan isugu nimaadno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhihii xafladda tan noo suurtageliyey. Waxay gabdhuhu munaasibadda tan inay beeshu isku aragto iyo inay calankooda ugu dabaaldegaan ayaa munaasabadan magaceedu ahaa, laakiin waxaanu jecel lahay inay ka xeel dheeraato oo xaflad Soomaaliya oo dhan laga xuso. Siiba anigu maadaama la yidhi haddeed isim baa ka soo jeedaa, isinku beel kuma koobna, waxaa laga yaabaa inaan meelo badan taabto, yaan layga xumaanin, intaasna waa iga kaftan. Calankiinu dhallinyaroy meel aad joogtaanba, dal iyo dibad, gobol kasta, istigaad kasta, beel kastoo aad tihiin, calankiinu wa kaas, kaasaa u baahan taageero iyo isku hayn iyo midnimo, kaasaa inoo ka baahan. Kaasaana idinkula dardaarmaynaa meel aad joogtaan inaynu ina ka dhexeeyo. Waxaan rabaa labadaas kelmadood waxay yihiin: mid waa maamulka Khaatumo State oo nagu soo biiray dhowaan. Khaatumo State waxaan u diraynaa hambalyo iyo mahad ballaaran baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u adkeeyo Khaatumo, Khaatumo khayr noqo, Khaatumo guulaysato noqoaanu leenahay. Mideeda kale, annagu dadkaani meeshaan ka soo jeeda badankoodu kolbay waa reer Puntland. Puntland waayahan waxaanu ka maqlaynay xoogaa sharqamo yaryar baanu ka maqlaynay. Anigu 10kii sanoo dambeba, sida loo sheegay, waxaan ku jiray siyaasiyiinta Puntland, aadna waa ula socdaa siyaasadeeda Puntland. Runtii waxaan odhan karaa waa tiirka Soomaaliya. Burburkeeda iyo khulkhuladeeduna waa dhib weyn weeye, Soomaaliya dhib weyn ku ah. Waxaan u leeyahay arrintaas, Puntland 10kii sanoo dambe waan joogay. Gobol kasta oo Soomaali ku loo tahay, waqooyi iyo koonfur iyo noorad, intaba waa ka helaysaa. Dadku waa ka ganacsadaan, qof walbana wuxuu ku haystaa hantidiisii iyo naftiisii, baraadliibuu u seexdaa qof waliba, walwal la-aan iyo cabsili bay ku joogaan. Taas way aan u leeyahay Puntland waa tiirdhexaadkii Soomaalida. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dowladdii Soomaaliyeed oo dowladdayadii ahayd oo dowladdii dhexe ahayd. Iyaduna waxaan leenahay Ilaahay iyadana kor ha ka dhigo, ha adkeeyo, Soomaaliya ha israacdaan leeyahay. Anigu haddaan usoo noqdo xoogaa, runtii siduu u sheegay aboowe, wuxuu siduu u sheegay, waxaan ka soo shaqeeyey bulshada, arrimaha bulshada oo badan baan ka soo shaqeeyey stateka Puntland. Waxaan la soo shaqeeyey hay-ado dhowr ah oo kuwa localka ah oo ka shaqeeya waddanka, sida hay-adda UNDP, IRC, World Vision, oo kulligood arrimaha bulshada u shaqeeya. Waxaan ka mid ahaa ururkii Mideeye, aasaasayaashiisii baan ka mid ahaa, haddana aan member ka ahay. Waxaan ka aas-aasnay degmada Buurtinle urur haween oo isaguna aad iyo aad ummadda lafdhabarteeda ah, oo anigu haddeer aan guddoomiye u ahay.
Marka sidaasay noogu xeel dheer tahay. Hadalka dad badan baa u harsan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Maama Caasho Geela, waa mahadsan tahay. Inta ay sheegtay iyo in badanba waa runtii xogteeda waa haysay, laakiin wakhtigay noo beeqaamisay. Puntland haddii la xuso, waxaa muhiima iyadana inaan wax yar ku daro taariikhda Puntland, aas-aaskeedii qaybtii aanu ka soo qaadanay, iyadana waa in la xasuusto oo la ogaado, waa muhiim. Sida aad la socotaan, Puntland 1998-dii ayaa la aas-aasay. Aas-aaskeeda laakiin waxaa ka horreeyey shirar badan, maaragtay, gogolo badan, iswaraysi badan, umeeldayid badan, ilaa markii dambe 98-dii dadkii meeshaas deganaa ay isla garteen inay maamul dhistaan. Wixii ugu horreeyey oo la sameeyeyna wuxuu ahaa, intaan maamulku lagu dhawaaqin, dastuur. Dastuurkaas haddee shan qof ayaa waxay u ahayd udubdhexaad, waxaana ka mid ahaa aqoon-yahan dowladdii hore Soomaaliyeedna wasiir ka soo noqday dhowr jeer, Cabdicasiis Nuur Xirsi. Cabdicasiis wuxuu runtii dadku markay soo qaxeen waddankii ugu laabtay, isaga iyo rag fara badan oo runtii ugaasku uu ku jiray iyo rag aad u fara badan, laakiin aanan magacdhawi karin dhammaantood. Waddankii wuxuu ugu laabtay in uu Puntland ay hesho dastuur iyo nidaam ay ku dhaqaaqdo. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi howsha dhextaal baa jirta, howsha DJ-ga iskale.
Hees cusub ayaa lii wadaa. Waa heesta cusub, waxaa loogu talagalay hee
Yuusuf Daarood calankooda aw calanka Yuusuf Daarood.
Yaa la fadhiisanaya? Yaa bishaalaba.
Sable yaa la fadhiisan.
Yaa la fadhiisan. Hadda lebu baarigii noo bilowday. Waa hees cusub loogu talagalay dee hee baaji yaa loogu talagalay?
Hablaha Yuusuf Daarood.
Hablaha Yuusuf Daarood idin aawade, hablaha Yuusuf Daarood. Haya, hoy hoy, si si, hoy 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 hoy, calanka haddaa haysatid kor igu luxda yaaqay. Haya.
Dhammaanteed beerasha Yuusuf Daarood, nabadda balaashe dadku ku bariistaan, nabadda balaashe dadku ku bariistaan. Dhammaanteed beerasha Yuusuf Daarood, nabadda balaashe dadku ku bariistaan, nabadda balaashe dadku ku bariistaan. Cilmiga barashadiisiyo maqaawida bada culimada ku caanbaxay guddiga loo ahaatee rabbiba nagu bogaashiyey. Octobre cilmiga barashadiisiyo maqaawida bada culimada ku caanbaxay guddiga loo ahaatee rabbiba lagu bogaashiyey. Octobre.
Ilaa badda Garaxaad, farxad iyo damaashaad, damaashaad, damaashaad wada ogtaa. Dhulka baaxaddaas leh alla lagu beero, waa lagu bulaali Burtinle, Gaalkacyo, degmo qalo bartamaad ilaa badda Garaxaad, farxad iyo damaashaad, damaashaad, damaashaad wada ogtaa.
Waka Ortable. Ortable hee. Inoo fadhiista.
Markaana waxaan rabaa inaan soo dhoweyno dhammaanteen our current councilman, Ward 6, Minneapolis, Jamaal Cusmaan.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa, xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curuho, Rabbi soo celin curigaado sida curubtiyo ubax ordina.
Carfi doontaa.
Soo dhow, yaan iska ilaabin waxaan idhi keliya our current, waa inaan ku daraa and also our next councilman.
Yes, sir.
Welcome. You have the mic.
Soomaaliya! Soomaaliya! Maasha Allah, dhammaantiin marka hore aad baa u qurux badantihiin. Sacabka siiya, bal siiya idinku sacabka. Maasha Allah, communitygayga aad u qurux badan, aad baa inii jeclahay. Marka hore midna inii sheego, calanka calanka u qurux badan baa u malaynaya. Awrkiisii xataa wuu wataa. Awrkiisii xitaa wuu wataa. Walaalayaal, waana soo dhaweynayaa jaaliyadda cusub ee Minneapolis. Aad baa inii soo dhaweynayaa. Aniga mar walba garabkiinaa taagnahay. Dad badan oo friends aan ka nahay ayaa jira, oo family aan nahay, oo communitygayga dhan oo Ward 6 ayaa caawa halkaan jooga, saan u jeeda beedaba. Marka insha Allah anigu waxaan ballan qaaday inaan la shaqaynayo. Horena waa u sheegay, Soomaalidu markay tashato oo ayaga ma aragtay wax isku qaban karaan as a community, ayay Soomaali weyn wax tarayaan. Sharaf iyo wanaag bay ii tahay inaan caawa inii imaado, ina soo hor istaago xafladdan quruxda badan. Insha Allah sanad walbeetana saanaa isugu imaanaynaa, waana ballan xafladahan oo kalena ka soo qayb galo. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Wada guushaa wadiin, wada jacaylkaa wadiin. Soomaalinimo ayaa mar walba naga badan, dad wada dhashay baa nahay. Marka waxaan rabaa inaa hal mid aniga inaan ka codsado. Aniga waa ogtihiin, city council member Ward 6 aan ahay, last 3 years aan hayay. Haddana doorashaa lagu jiraa. Doorashada hadda joogta waa doorasho aad iyo aad u muhiima. 3 beri baa hartay. Tuesdayda haddii aadan codayn, maqan waxaa la fadhiday lahaa deertaan. Marka waa inaad codaysaa ilaa ilaa soo baxdaa. Berrito way furan tahay, Mondayda way furan tahay, Tuesdaydana haddaan tegin waa lagaa tegay. Marka insha Allah xaggaas aa inoo ballama. Soomaaliya ha noolaato. I love you all. Thank you.
Bismillaah. Jamaal, waxaan leenahay guulayso. Runtii anigu reer California aan ahay. Dadka reer California meel walba ay Soomaali joogto qof ay eegtaan oo runtii ku diirsadaan baa tahay. Ummadda waxaad u haysidna meeshaadi ka sii wad. Inta kale oo Soomaalida oo maaragtay sida aad u taageertid iyo dadka weliba kale oo ayagu tartamaya taageerada aad u muujisid, inta waa ku mahadsan tahay. Markaana waxaan soo dhaweynayaa Caaqil Nuur Sheekh Khaliif. Caaqil, soo dhawow.
Waxa weeye, waxaan sharaf ii ah inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo agaasimay. Waxaana iska mahadle dhallinyaradii soo diyaargaraysay. Hadal badan ma sheegayo. Waxaa weeye, Yuusuf Daarood awrtabnimadu xagga aabbaha keliya ma aha, xagga hooyadana way aadaysaa. Marka aniga waxay dhashay ina Sheekh Nuur Maxamed oo reerka caa'iladaasina waxay ahayd yacni lafdhabartii Soomaaliya o dhan laga yaqaanay. Burtinle waxaan joogay anigoo yar, abtigay Cabdullaahi Sheekh Nuur baa barkad ku lahaa.
Iyo Geelle Maxamed Kaneec oo isla barkad buu ku lahaa. Marka aad baan u kala garanayaa, waan aqaanay. Muddo 15 maalmood baan joogay anoo baabuur intaan u socdo waqooyi u socdo, rabo inaan sii aado Dhagax Buur. Yaa abtigay baa i reebo, dagaalaha xagga waqooyiga ka socdo, wuxuu yidhi ku sii dayn maayo. Waxaan rabaa inaan iyar kaga noqdo. Annagu reer Xamarkii hore aanu ahayn. Ninkii la xusay, Allah u naxariistee, Cabdicasiis Nuur Xirsi, wasiir buu noqday. Wuxuu ahaa ka hor intuuna kacaanku waddanka qabsanin, waan garanayaa, anuu nin weyn baan ahay, nin yar ma ihi. Xisbigii Hawl iyo Hanti Wadaag ninkii lahaa buu ahaa. Waxaa kale oo uu caan ku ahaa Xamar, Muqdisho wuxuu ka noqday duqa magaalada, oo inta la kala jabay Soomaali tartan la galay yuu isagu soo qaatay, soo baxay. Voodkii ugu dambeeyey ee ahaa vood khasaaro, anigu waan vooteeyey. Wax dheer baan ahaay oo marka waan vooteyn karay. Beledweynu ka sharaxnaa Cabdicasiis Nuur Xirsi. Annaga waa baabuur inta nalagu soo guray, dee hooyadii waa ficil baa qaaday oo dabada inta naga soo maray yaanu annagoo dhalinyaro badana waxaanu nimid Beledweyne oon voodkii ka galay, ma una helin. Laakiin marka waa xafladda sharaf leh, reer sharaf leh oo cilmi mutacalimiin ah oo nabadgelyada jecel iyo israaca Soomaali inaad tihiinna waa la ogyahay. Aad baana ugu faraxsanahay inaan ka soo jeedo reerka oo dhiiggaygu yahay. Marka hadal badan iguma jiro.
Waxaan leeyahay kulligiinba waa mahadsantihiin, si qaasa dadkaas oo noo soo abaabulay oo sharaftaa noo keenay aad iyo aadaan u mahadinayo. Martideenna qaaska ah oo nagu qaaliga ah oo aanu soo casubaynayna aad iyo aad baan u salaamaynaa. Aniga horta haddaa isaga kiin warramo, aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Faadumo Daahir Aadan Galaal. 12 sano ayaa anu xildhibaan ahaa, Carto ilaa Cabdulaahi Yuusuf ilaa Sheekh Shariif. Intaas waxaa issoo bedelayay, hadda rac baa issoo bedelayay. Markii dambena hadda dadku meel kama soo wada bixino, waa la isbedelay. Marka waxaan leeyahay guushaan hadda ay tolku iskugu imaadeen aad iyo aadaan ugu mahadinaya, halkaas kasii wada. Hadalkana dadka lagama badinaayo, taariikhda Ortublana dadka lama baraayo, waa wada ogtiin. Inta naga mudan iyo inta noo imaatayna aad iyo aadaan ugu mahadinaya.
Waxaan ku jirnaa gabdhihii dhankoodii iyo weli gabdhaha waddanka u soo shaqeeyey dowladihii hadda iyo kuwii ka horreeyey. Markaana waxaan soo dhaweynayaa Maryan Cusmaan Saciid Curuba. Soo dhowow. Bismillaah. Sida naaneysteeda ka muuqata, Maryan waxay ahayd agaasimihii guud ee hoteelkii hantida qaranka Soomaaliyeed, Hotel Curuba. Naaneysta meeshaasay kala timid. Markaa soo dhow, maama. Isku qaba intaan.
Isku qabanaha.
Kuwana waa kaan isku wada qabo, hal gacan ku wada qabso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Anigu haweenkaan hormaryaa mar walba. Rag iyo dumar ayaa la yidhaha, laakiin anigu waxaan leeyahay dumar iyo haween, dumar iyo ragga. Saa u soo gurmateen, dadka ka yimid Toronto, dadka ka yimid Boston, dadka ka yimid meel walba iyo reer Minneapolis, inay reer Minneapolisaan karti u leeyihiin habaryarahayda si fiican ee dadkii u qaabileen, waa mahadsantihiin. Wiilka iga horreeyey wuxuu yidhi aniga waxaa i dhashay Ortoble, anna waxaa i dhashay Axada Cali Weyrax, asagana ina Sheekh Nuur baa dhashay. Marka waa idin salaamahayaa.
Waqti dheerna idinka qaadi mayo. Annaga waxaa nala ku soo koriyey Soomaalinimo. Waxaa nala ku soo koriyey calankaa buluugga ah, laakiin amar baa dhacay, Soomaali waa la kala qeyqeybiyey. Haddii meel laga hayaamo, haddii meel laga xanaaqo, haddii dulduleelo yar la arko, waa la fariistaa, waa la wada fariistaa, waa la wada hadlaa. Reer abtigay waa Soomaali. Awoogay Xaaji Diiri, Allah u naxariisto, hadal uu yiri weligay ma ilaawo. Annagoo yar yar ah ayaa waxaa magaalada yimid Jomo Kenyatta. Markaasuu suu loo wadwaday, loo wadwaday, loo wadwaday, the last minutekii uu diyaaradda raacayay ayuu wuxuu yidhi, "NFD part of Kenya." Dadkii oo dhan moral jab ayaa ku dhacay. Booska reer abtigay ka baxana waa moral jab. Abtiyaaladay waa reer culus, waa reer culus. Abtiyaaladay, abtigay waa reer, abtigay waa reer culus, reer muuqda, reer qaybtooda leh, reer aan la dinaajgarayn karin, yaa reer waxaa waaye hantidooda u quuray meelaha qaarkood.
Dhulkaaga hooyo wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.
Waa mahadsan tahay, Maama Maryan. Markaana waxaan soo dhoweynayaa walaashay qaali igu ah, Sahre Yuusuf Ugaas Nuur.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa walaalaha halkan isugu yimi, walaalayaal, habaryaro, abtiyaal, kuwa qaarkoodna waalid baaban u ahay. Mikrofoonka mar hore iska dhigay. Aad baan meelaha ma aragtay uga muuqmuuqan jiray. Caawase mikrofoonka waxaan uga maarmi waayaa yimi. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay taariikhda calanka ama dowladnimada Yuusuf Daaro. Dowladnimo waxaa loo qiray calanka Soomaaliyeed markii la aasaasay oo la yidhi, "Yuusuf Daaroodow, niman dowladaa tihiin." Caawa waxaan ma aragtay ku ta'kiidaynaa inaan astaanta u samayno. Way soo daahday baan leeyahay anu. Waxaan rabaa walaashay Maryan inaan la kaftamo. Awrka dabarkii baa ka maqan. Anigu awrkaan fiirinayay, waxaan islahaa dabarkii maxaa loogu xiri waayey? Wax badan baa waxaa la yidhi awrtablaha waa dad yar inta kan saan. Waxaan ahaa researcher ama aqoon baan darsi jiray la yidhaahdo malaria. Waxaan tegey gobollada Soomaaliyeed oo idil. Waxaan tegey Diinsoor, waxaan ugu tegey Ortable, Bu'aalaan tegey, waa ugu tegey Kismaayaan tegey, waa ugu tegey.
Waa ka soo baxay, waxaa imi Qoryooley, Ortablaa ugu tegey. Marka Ortablaa ugu tegey, waan ka baxay, waxaan tegey bari, waxaan tegey meel la yidhaahdo Hurdiya, Xaafuun, Baargaal, Banderbeyla. Waxaan ugu tegay Ortable. Waxaa la iigu soo dhiibay salli hooyaday oo naga keenay, Allah raxma. Markaa intaasoo dhan soo maray oo meel Ceelaayo la yidhaahdo aan ugu tegay qof Ortablaa oo ari ka dhoofinaya. Waxaan ku soo dhaqday Xamar, waxaan diiday Ortable waa yar yahay. Soo calankan wuxuu ka dhaxeeyaa sida aan u nahay Soomaali oo dhan buu ka dhaxeeyaa. Waxaana rabaa inaan wax yar aan emphasize gareeyo ama aan dib ugu noqdo. Ortable waxaad tihiin niman dowladda. Waxaan ka rabaa inaan iraahdo 81-kii baa waxaan maray Burtinle, abtigay Geelo Maxamed Kaneeca ugu tegay iyo baraagihiisii. Waxaan ku soo noqday 82-kii. 82-kii markaa imi, waxaa ugu imi Burtinle oo dad fara badan ay soo degeen oo meesha lagu soo dhoweeyey. Waxaa jiray, haddaa ogtihiin, taariikh dagaal oo ka socotay Gaalkacyo agagaarkeeda iyo wixii la mid ah. Xaqiiqdii maalintaas waxaan sii maray tuulo la yidhaahdo Jalam oo la gubay. Waxaan ugu tegay dad maato ah oo halkaas lagu soo dhoweeyey, oo abtigay Geele Maxamed Kaneec gurigiisii aad moodayso in muxuu ahaayo lagu soo xaaqay dad. Dagaalka ma galaan, laakiin dadka ay badbaadiyaan looma soo dhowaan karin. Nabaday ka taliyaan, ummaddana way badbaadin jireen. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay intaasna aan idinla qaybsado sida xaqiiqda ah oo waxaan markhaati ka ahaa. Intaas waxaa ii dheer waqooyi. Waxaan tegay Berbera, Ortablaa joogay. Eyl baan tegay, Ortablaa joogay. Waxaa imi Garoowe, Ortablaa joogay, oo wuxuu igu yidhi, Ilaahay u naxariisto, waxaan ku socday dhulka. Wuxuu yidhi, diyaarad baa raacaysaa, dhulka ma maraysid, waad soo daashay. Diyaarad buu isoo saaray oo nin Talyaani oo saajis qolo la oran jiro oo meesha ka dhisaysa guryo uu, maxaa la yidhaahdaa, diyaarad loo soo diray buu isoo saaray. Waa Cabdulaahi Aflahaare, Allah naxariisto. Marka waxaa waaye Ortab waa yaryahay, iska diida. Dagaalka ma gala, iska diida. Hashana dabarkaa lagu xiro, calankana wuu soo daahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oy laga orane. Casana wuu soo gala dee. Ilka Cas hal maraan loo soo dhaweeyay dee, wuu soo galaye.
Ilka Case.
Caaqil yarana wuu joogaa dee.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba. Caaway xafladdan quruxda badan ee la isugu yimid, ee calankan qiimaha badan, ee calamadii hore oo dhanba ka qiimo badan, maasha Allah. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha baraariyo. Reerkan waa reer mutacalimiin ah, waa reer cilmi leh, waa reer deeq badan. Marka Soomaalidii dadka ee maxaa la dhahaa waxay ugu hormareen in wax la dhaco, in calan la raadsado, in dawlad la raadiyo. Reerkaana waa reer mutacalimiin ahoo waxaas waa ka xishoodeen. Marka markii la waayo la xishoodaa la yidhi Yuusuf Daarood waa yar yahay. Yuusuf Daarood ma yara, Awrtable dalka iyo dibadda ciiddoo dhaqaaqda weeye. Warbisi waxaan laga bilaabay nin baraka male. Intaana bilaabin caawayto waxaa jooga gabdho aad iyo aad meel walba nooga yimid, state walba, maasha Allah. Walaashay Boston waxaa laga yimid, Canada waxaa laga yimid, San Diego waxaa laga yimid, maxaa la dhahaa, meel walbo, Dallas, Missouri, maasha Allah, Fardowsa Dalab.
Siyaar ayaa laga yimid.
Maasha Allah. Walaashay Natasho, walaashay Hodan, Sangaloor, meel kastaa laga yimid.
San Diegona waa laga yimid.
San Diego, meel kasta, maasha Allah. Waxaa dhici doonta sanad walba xafladdan xaflad ka weyn, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Warbisi waxaan laga bilaabay nin baraka male, birweeyaano oo Islaamku badbaadiya. Allaha barakeeya xafladeena bilicda weyn. Gadaal u durka si ay wiilashu noo duubaan adinkuna. Gadaal u durkaa lidin leeyahay. Wiilashu waxay wax duubay, waxay codsanaan stagekana noo.
Alright, marti sharaf, adigoo raaliya, qof walba inta hal mar stage ka saaran waxaa ka codsanayaa intaana ka ahayn Maama Caasho. Stageka haddaa saaran tahay, camera hal mar noo socoto, barnaamijka suu nooga qurux badnaado. Kaamirada horteedana hal mar ha laga leexda, adigoo raaliya.
Tiro badanaa haye haye.
Dadka kaamirada hortooda taagan.
Haye, ma nooshkaadi saanta barnaamijka dhammeeyo. Maasha Allah. War dabaaldega caawa iyo doorka la isu yimid, dabaaldega caawa iyo doorka la isku yimid, ducaan ku bilaabay calanka daruurta suran, ducaan ku bilaabay calanka daruurta suran. Allow lagu diirsado oo dogu uu ka baxo, Allow lagu diirsado oo dogu uu ka baxo, dalkiiyo dibadaba duqo owdeenu daadashaan, dalkiiyo dibadaba duqo owdeenu daadashaan, dhallintu ku dake aysa farxaadiina abid ha dumin, dhallintu ku dake aysa farxaadiisna abid ha dumin. Duriyadii Yuusuf Daaro dirkaan jeclaa, duriyadii Yuusuf Daaro dirkaan jeclaa, ditoradii oo Awrtablo oo deeqda badan lahaa, ditoradii oo Awrtablo oo deeqda badan lahaa, cilmiga loo da'ayayo oo diinta badan lahaa, cilmina loo da'ayayo oo diinta badan lahaa, ku diirsaday darajo calanka dushooda suran. War duriyadii Ditoradii oo ortablo oo deeqda badan lahaa, cilmiga loo da'ayayo oo diinta looga haray, ku diirsaday darajo calanka dushooda suran, ku diirsaday calanka oorka dushooda suran. Ilaahayo ow daa'ino oo uusan iga dulmarin. Maasha Allah, waxaan leenahay guulaysta. Calankeennu waa farxad, muddo badan baan sugaynay, waa nagala soo daahdeen. Calanka Soomaaliya calanka ku xiga inuu ahaaday ahayd, insha Allah haddana waa noqonayaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Yaa halkan taagan tahay? Ilkacase Qays, maasha Allah.
Xaarxaar gojaniyo
Way way way, gabdhaha Burtinle.
Gabyaagii gaaridu dhalayo
Way way.
Gabdhaha Burti loogayaan ku jantiyo, xaarxaar gojaniyo gabdhaha gama fale, gabyaagii gaaridu dhalayo ugaasyadu waa goqaaliye.
Waa farabadnahay, laakiin caawa meeshan waxaan ku joogaa magacayga Siciido Shaaciye ayaan ku joogaa. Guddiga arrimaha dibadda Maraykan waa ka tirsanahay, wasaaradda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaan ka ahay la taliya sare ee wasiirka. Waa iska farabadnahay, laakiin caawa saan idiin sheegay waxaan ku joogaa gabar la yidhaahdo Siciido Shaaciye oo reer Puntland ah. Waxayna ii tahay sharaf iyo cizi inaan ka soo qayb galo meeshaan aadka u quruxda badan. Waxaa tahay tolkaygii, waxaa tihiin tolkaygii. Waxayna ii tahay sharaf iyo cizi inaad maanta isugu imaateen aayihiinna oo calankaa isugu soo ururay iyo horumarkiina. Anoo sharaf iyo cizi ii tahay meeqaamkan quruxda badan inaan hambalyadaa idinkala soo qayb galo. Waxaan u sheegayaa dadkaan asxaabta la ahay, dowladda ama Puntland ha noqoto ama federaalka un ka tirsanahayba, waxaan reer tolkay Awrtable Yuusuf Daarood ma hadal badna sida la sheegay, laakiin mar hadday madaxa ruxaan sheekadu waa isku soo dhammaatay. Marka caawa madaxa ayay ruxeen, waxayna yidhaahdeen haddaanu nahay annagu beeshaas aayahayagii hal ayaanu u nahay Soomaaliya. Marka haddii madaxdeennii dadkii waxgaradka ahaa ay wax la fahmi waayaanna, dee madaxii la ruxay unba si fiican loo sii ruxayaa. Anigana maanta waxay ii tahay sharaf iyo cizi inaan hambalyo idhaahdo aanan meeqaamkaas anoo gabar reer Puntland ah, gabar Soomaaliyeed, diaspora ah, dadkiinaan walaalahay meesha fadhiya asxaabteedu dhan ay yihiin, sharaftaas aan idinla qaybsado. Mar kale hambalyo aan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labaad bal Saciido ha loo sacbiyo, way mahadsan tahay. Markan waxaa runtii rabaa inaad si fiican oo diiran igula soo dhoweysaan adeer Cabdikariin Axmed Canjalaf, martina noo ah, nooga yimid meel dheer, Toronto, Canada nooga yimid, inuu caawa nagala qayb qaato xafladdan sharafta leh. Adeer Cabdikariin Axmed Canjalaf, ahna guddoomiyaha ururka Tabantaabo, ahna ma sii wadaa? Soo dhowow.
Dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan walaalaha meeshaan isugu yimid, dhammaantiin, dhallinyaro iyo waxgaradba, assalaamu calaykum waraxmatullah. Taariikhihii badnaa oo laga soo sheekeeyey, magaalooyinkii badnaa ee gabdhuhu ay ka sheekeeyeen, waxaan mar u holladay inaan idhaahdo aaway dhinaca reserve area iyo Hawd, aaway dhinaca NFD ilaa iyo Nairobi. Markaan arkay ilmo Xasan Warsame oo halkan fadhiya Waxaan is idhi ha isku taaban halkaas, khalad yani magaalooyin muhiim oo tolu ku badan yahay baad iloobaysaaye, iyagoo da iyaga ka hadli doona NFD iyo degaanadaasi. Dhinaca kaleeto, dhinaca reserve area iyo Hawd, waxa ay garab fadhiyeen nin la yidhaahdo walaalkayo Bashiir Caydiin la yidhaahdo. Haddaan maxaan ku rahdaa ku rafto, waxaan ka baqay inuu yidhahdo dee awowga lashidku wuxuu ka tegey degaan heble iyo meel heble iyo meel hebluu ka tegey inuu yidhahdo aan ka baqay. Marka dadkaasaan siinayaa fursaddaas inay meelahaas arrimahaas ka yidhaahdaan. Waxaan u istaagay inaan wax yar ka yidhaahdo hal qodob oo ka mida taariikhda, shakhsiyaadka taariikhda ku leh ummadda Soomaaliyeed. Sidaynu ognahay, Soomaalidu waxa weeye taariikhda waxay isu gaarsiiyaan afka, waa verbal oral weeye culturekeennu. Cilladda uu leeyahay oral cultureka waxa weeye mararka qaarkood tafaasiil ku saabsanay taariikhdaas ama dhacdadaas, maadaama jiilba jiil uu gudbinahayo, ayaa la iloobaa, wax laga tagaa, wax lagu daraa, wax laga beddelaa. Waxaad markhaati iiga tihiin maantay marka laga sheekeeyo taariikhaha, taariikhdii xornimadoonka Soomaaliyeed, dad aan marka la yidhaahdo 60kii markaan xorriyadda qaadannay, dad aan ku qornayn, aan lagu aqoon halgankii xorriyadda dhalinta baa maantay loo tiriyaa taariikhaha ugu muhiimsan ee halganka loo soo maray xorriyadda. Dad aad uga muuqan jirayna waxa weeye lama sheego, waa la iloobay, taariikhdii ku baaba'een. Arrintaasna waxa weeye cilladaas waxaa keentay hada taariikhda innagoo isku gaarsiina afka oo maogtahay oral culture innagoo leh. Waxaan isku dayey bal inaan eego waxaan dadku sheegsheegayaan iska daaye, maxaa qoran oo laga yidhi shakhsiyaad ka mid ah, maxaan ku rahdaa, ehelka kan maanta meesha fadhiya caawa. Weliba anoo ka durkaaya dadka Soomaalidu waxa ay qortay. Soomaalida waxa weeye qoralladeedu waxay soo baxeen intii ka dambeeyey xorriyadda. Marka laftigooda anigoo isla laftigooda amay dhaliil yeeshaan xataa. Waxaan isiri haddaad tiraahid waxaan ka hadlayaa shakhsiyaadkii taariikhda lahaa, ma wada koobi kartid, wax macnana kama odhan kartid. Marka waxaan isiri bal waxaad eegtaa dadka caanka ahoo wax qora oo Soomaaliya wax ka qora taariikhdeeda iyo dhaqankeeda iyo culturekeeda, bal waxa ay ka yidhaahdeen. Ilaahay aa u naxariistee odageennii qiimaha weyn nagu lahaa, Xaaji Diriye Xirsi. Bugaagta aan firiyey waxaa ka mid ah mid uu qoray nin la yidhaahdo I. M. Lewis. Ninkaasi waxaa weeye nin Soomaalida dadka wax akhriya oo dhan ay wada yaqaaniin, aad uga hadla. Xataa waxaan maqlay af Soomaaliga inuu ka hadli jiray, weligay ma aanan arag. Wuxuu dhintay goor hadda aan 20 sano laga joogin buu dhintay. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo David Laitin oo qoray buug uu ugu magac daray Siyaasadaha, Luqada iyo Fikradaha, gaar ahaan dhinaca Soomaaliya, Chicago ku qoray. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Mukhtaar, waa nin reer Xudur ah. Magaciisa saxa waxa weeyaan Maxamed Malaaq Xasan Malaaq Mukhtaar. Markaa waa nin halkaa ku abtirsada weeye, waa nin degaankaasa. Buugga uu qoray wuxuu ka qoray soo shaabaxa axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Jarmalow la yidhaahdo Derek Langer oo isna ka qoray taariikhda Afrikada qadiimka ah. Meelaha kaloo aan eegay waxaa ka mid ahaa 1948-dii markii United Nationku ay u fadhiisatay hearing, waxay yidhahdaan hearing, United Nation hearing bay u fadhiistaan markii case la hor keeno. Hearingka ay u fadhiisatay ku saabsanayd Dagaalkii Dhagaxtuur iyo kii ka horreeyey oo ahaa kii Xaawataako iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah oo ay Xamar ugu weynayd. Waxyaabaha aan idiin sheegi doono waxa weeyaan waxyaabaha aan ka soo xigtay qoraalladaas aan ka soo xigtay weeye. Waxay ka hadlayaan nimanka culummada ahi, Xaaji Diriye Xiirse, Allah u naxariistee, markii Talyaanigu barigu waxay ahayd meeshii ugu dambaysay oo Talyaanigu qabsado, Xamar iyo dhulkaanuu ku soo horreeyey. Kadibna wuxuu heshiis la galay Boqor Cusmaan oo xaruntiisu ahayd Xaafuun. Xaaji Diriyena wuxuu ahaa reer Xaafuun buu ahaa. Talyaanigu heshiiskii markuu la galay, sida lagu yaqaano isticmaarka, dhudhub bay kugu soo galaan. Maalinba ciidankiiba wax yar ku soo daraa, maalinba ciidankiiba soo kordhiyaa, ilaa markii dambe uu isagii oo dhan inqilaabay. Intaanu inqilaabin waxaa ka horreysay Boosaaso, maxaan ku rahaa, deegaankaas isku dhacyo dhex maray Talyaaniga, ugu eedeeyey inuu wax ka sheegay boqortooyadii Talyaaniga. Waa la soo musaafuriyey, Xamar baa loo soo musaafuriyey. Kadibna waxaa laga daba keenay Boqor Cusmaan oo jeebaysan maaragta, oo isna lasoo tarxiilay. Nin aad maqli doontaan, Ilaahay u naxariistee, la yidhaahdo Jaamac Bilaal, wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaasna laga soo tarxiilay. Haddii Xamar la keenay, Xaaji Diriye weli sidiisiiba u waday ka soo horjeedka Talyaaniga. Wuxuu ahaa nin xagga businesska ku fiican, Ilaahay naxariiste. Waxa uu bilaabay inuu dhismayaal saro inuu dhiso. Sidiisana waxa weeye aqoonta wuxuu ku bartay markuu Xaafuun joogay, Cadan buu u safri jiray, maraakiibtuu raaci jiray. Nin wuxuu ahaa dalmar ah oo maaragtay aad iyo aad u indho furan buu ahaa. Wuxuu ka bilaabay guryaha waaweyn inuu dhiso oo Xamar ka dhiso. Talyaanigu markaa dhaqan waxa uu ahayd, haddaad maqasheen South Africa midabta koor baa jira, xaafadaha la kala leeyahay, sidaas baa Talyaanigu ahaa. Waxaa dhacday xaafadii Talyaanigu inay sii fiday oo dhul uu guryo ku lahaa ay Talyaanigu ku sii fiday. Ay Talyaanigu markaas yidhaahdeen, waayahay, waa kaa kiraysanaynaa. Dhibta jirtaa waxa weeye Xaaji Diriye lama ogolayn inuu gacansaar dhaqaale la yeesho qof Talyaani ah. Waxaa la yidhi, adiga intaad adoo madowoo dhugdhugla tegi lahayd xaafaddii Talyaaniga, bangigaan account kaaga furaynaa, halkaasaa kirada lagugu ridahayaa. Yacni sidaas baa loo kala go'naa xaafaddaas. Maxaa meesha hadda la yidhahda Croce del Sud iyo looma ogolaan jirin Soomaali. Gabdhaha iyo dadka boysooyinka ka shaqeeyana maqribay ka caraabi jireen, looma ogolaan inay habeenkii joogaan. Marka waxa weeye arrintaas ilbaa ugu furuntay inuu bangiga wax dhigto, inuu bangiga la mucaamiltamo, ganacsigiisii inuu ka hormaro kuwa ganacsiyada kaleeto. Waxaa dhacday, waxaa la soo gaaray Macallin Jaamac haddii la keenay Xamar, nin mutacalima buu ahaa, Cadan wax ku soo bartay. Wuxuu bilaabay inuu Macallin Jaamac kala hadlo in carruurta wax la baro oo iskool la dhiso. Wuxuu ahaa iskool ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo lagu baro tacliinta caadiga ee maanta carruurteennu ay ku dhigtaan iskuullada. Iskool dugsigii ugu horreeyey la dhisay buu ahaa. Guri uu leeyahay oo isku rara ku yaallay ayuu, maxaan ku rahdaa, u banneeyey. Macallin Jaamac buu qortay. Markii hore Bilaal Jaamac baa la odhan jiray, kadib halkaasaa Macallin Jaamac magacaasi ugu baxay, Ilaahay aan u naxariisto. Markii fasalkii uu batay oo laba fasal, saddex fasal ay gaareenna, maamulu ka noqday Macallin Jaamac iskuulkaas. Iskuulkaasi wuxuu gaaray markuu 220 arday buu gaaray markii, maxaan ku rahdaa, Ingiriisku uu yimi oo Ingiriisku uu kala wareegay waddanka, maamulkiisa uu kala wareegay Talyaaniga. Waxaa dhacday Waxaa yimi magaaladaas, maxaan ku rahdaa, Xamar 41-kii, markii Ingiriisku, waxa weeye sidaan la socono taariikhda koonfurta Soomaaliya intii hore oo dhan, 84-tii ilaa iyo dagaalkii labaad bartamihiisii waxaa haystay Talyaani. Talyaanigu wuxuu raacsanaa dhinaca Jarmalka buu la jiray. Qolooyinkii ugu horrey markii ugu horreysay jabay buu ka mid ahaa. Dhulkiisii waxaa la wareegay Ingiriiska. Weli dagaalkii waa socdaa. Waa 1941-kii ayaa Talyaanigii ka qabsaday dhulkii Ingiriis. Ingiriisku wuxuu ka qabsaday dhulkii Talyaaniga, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya. Soomaalidii Talyaanigu xukumay dhulkeedii oo dhan waxaa qabsaday Ingiriis. Ingiriisku hadduu yimi, waxay u keeneen gobernatore, sida hadda halkan governor laga yidhaahdo oo kale bay u soo magacaabeen. Ninkaas Xaaji Diriye markuu iskuulkaa furahayo, dalka iskoollama ka jireen. Waxaa ka jiray dugsiyada Qur-aanka ee aynu naqaano ee khadka wax lagu iyo looxa carruurta wax loogu dhigo baa ka jiray. Waxaa kaloo ka jiray iskoollo yar oo laba iyo saddex ah oo carruurta lagu baro, maxaan ku rahdaa, dadka dhallinyarada ah lagu baro tarjumaadda. Xisaab la bari maayo, wax qorid la bari maayo, waxaa la barahayaa inay u tarjumaan Soomaalida. Talyaanigu marka uu Soomaalida wax ka rabo inuu u tarjumo oo keliya. Gare saddexa fasalka saddexaad looma ogolan inay dhaafaan. Waxa la barana waxay ahayd oo keliya inta lagu wada hadlo oo maaragtay marka hadda dukaanka aad tagtid, "Good morning, how are you" la isku yidhaahdo oo kale unbaa la barahayay. Marka waxa weeye ninkii gobornarka ka ahaa hadduu arkay iskuulkan shaqaynahaya oo sida casrigaa u shaqaynahaya ee ku shaqaynaya curriculumkii iyo nidaamkii iskuulladii Cadmeed. Cadan waxa weeye way naga ilbaxsanayd weligeed, maxmiyad hore oo Ingiriis bay ahayd weligeed. Marka uu arkay waxa uu yidhi waa qaramaynayaa iskuulkii, waa la wareegahayaa. Declarationkii uu soo qoray waxa uu yidhi, "Xaaji Diiriye is the founder of the modern education in Somalia." Waxa weeye magacaasi waxa weeye yacni tacliinta aynu haysanno oo dhan waxa weeye creditkeeda oo dhan in loogu magac daro ayuu isaar. Waxaa loogu bixiyey the founder of the modern education system in Somalia. Waxa weeye aad iyo aad innaga oo dhan dadkii soo gaaray. Ana waxaan ahaa ardadii, maxaan ku rahdaa, Macallin Jaamac markii meeshii Ceelgaab Bacadlaha markii dambe noqotay laga burburinahayey, sanadkii ugu dambeeyey ardadii dhigatay baan ka mid ahaa. 60 iyo 70-kii in la burburiyaan u malaynaya, 70-kii kacaanku markuu dhashay. Marka waxa weeye waxaa kaloo la sheegay ninkaas qoraagaas Jarmalka ah, Derek Langa, wuxuu yidhi Soomaali Xaaji Diriye waxaa lagu xasuustaa inuu yahay aasaaska tacliinta casriga ee Soomaaliyeed. Sidaas buu ku qoray kitaabadiisa, aasaasaha tacliinta casriga ee Soomaaliyeed. Markan dambe oo Ingiriisku la wareegahayo, Xamar Jajab isku raran waa laga raray. Waxa weeye Xamarweyne baa iskoolka la geeyey. Marka Ingiriisku la wareegayn, Xamarweyne uu ahaa iskoolku. Iskoolkii waa la barsiyey, waa la sii balaariyey, waana meesha aan ku dhigan jiray. Doorkaas buu ka soo qaatay, Ilaahay u naxariisto Xaaji Diriye, tacliinta casriga ah ee Soomaaliya. Mana ahan wax la iska abuuray ee waa wax markaas la qoray. Taariikhdan bugaagtan berigaasaa la qoray. Ma ahan wax gadaal laga dhoodhoobay ama wax laga bedelay ma aha. Marka taasi waxa weeye wax runtii inaynu wada qadarino oo aynu ku faanno oo aynu ugu ducayno marka aynu, maxaan ku rahdaa, tacliinteenna miraheeda goosanno naga mudan weeye. Xaaji Diiriye weligiisba Ingiriis Talyaanigu wuxuu ku bartay, maxaan ku rahdaa, gumaysi nacaybkaas. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la shaqeeyey dhallinyaradii SYL, marka horena SYC loo bixin loo oran jiray. Waxaa lagu aasaasay ururkaas siyaasiga SYL gurigiisii ku yaalay Via Roma.
Gurigaas buu u banneeyey, gurigaas baa xarun u ahayd, gurigaas bay ku shaqayn jirtay dhallinyarada SYL. Ilaa iyo goor dambe xisbigu aad u weynaaday, degmooyinka waddankao dhan uu laamo ku yeeshay, ay gaareen inay fundraising sameeyaan oo ay ka iibsadaan guriga aynu aragnay ee hadda ku yaalla Dhagaxtuur ee labada dabaq ahaa, ee markii dambe wakhtigii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray xafiiska ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa tegey laftigii, anoo dhallinyaraa baan tegey, waan ku shaqeeyey, maxaan ku rahdaa, kuraastiisaan ku fadhiistay, miisadihiisaan wax ku qoray. Wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, sar aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay, maxaan ku rahdaa, naxariistii ha ka waraabiyo dadkii hawshaas dhisay. Wuxuu ka mid ahaa qofkii soo hadda, maxaan ku rahdaa, kooxdeenna halka isugu timi horjoogay lahaayeen. Fundraisingkii la samaynahayey horjoogaheedii buu ahaa, lacagta ugu badanna isagaa bixiyey. Marka waxa weeye doorkaas buu ka soo qaatay ururka dhallinyarada, maxaan ku rahdaa, Soomaaliyeed, SYL. Waxaa la yidhi haddii ururka dhallinyarada ahi ay qaraar soo saaraan ama tala soo jeediyaan, fulinteeda wuxuu ahaa ninka fulin jiray buu ahaa. Dhaqaaluhu ku fulin jiray, wuxuu ku fulin jiray odayaasha kaleeto inuu isugu yeero, inuu guddiyo u sameeyo, abaabulkeeda inuu fuliyo. Dhallinyaradu hadday guddiga ahi 15-ka, markii dambena gola dhexe bay yeesheen, qaraarka ka soo baxa wuxuu ahaa ninka loola yimaado oo fuliya buu ahaa oo u fuliya. Waxaa dhacday taariikhda sidaan ku hayno 1947-dii ayaa xogayihii xisbiga SYL berigaas, Cabdulaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa waxaa loo diray New York inuu tago oo qaraar geeyo inaan xorriyadoon nahay. Sababtoo waxa weeye askarteennii ka qayb gashay dagaaladii adduunka ayaa waxay soo arkeen ummado calama sita oo murmahaya, war maxaa u socotaan? Xorriyad baan rabnaa. Ra'yigaasi waa uu ka maqnaa. Iyagoo xorriyad ku guuxaya bay soo wada noqdeen. Dagaalkii hadduu uu dhacay, wixii Talyaaniga u dagaalamay iyo wixii Ingiriiska u dagaalamayba, markii dagaalkii, maxaan ku rahdaa, joogsaday ee lagu soo noqday ra'yiga xorriyadoonka waqooyiga Soomaaliya, markaasay iyaguna xorriyadoonka bilaabeen. Koonfurta Soomaaliya wayba ka sii horreysay, waa kuwaas 43-dii bilaabay xorriyadoonkaas. Marka ay xorriyaddii ay yidhaahdeen waan u bisilnahay oo ay wafdiga u dirsadeen meesha la yidhaahdo New York, ayaa waxaa la yidhi wax xorriyadoo laydin siinahayo lama arko. Talyaanigii waa jabay, karaamo iyo mal, maxaan ku rahdaa, magac ma lahan. Dhulkiisii waxaa la yidhi Ingiriis baa la wareegahaya. Soomaalidii waxa weeye markaasay mudaaharaad sameeyeen oo waxay ka mudaharaadayaan xorriyadoon baan nahay. Waa maalinta Xaawataako ay dhacayso maxaan ku rahdaa, shaqaaqadaas. Talyaaniga wuxuu yidhi, Ingiriisku wuxuu yidhi, dhulka kan Sayid Barqash baan anugu kala wareegay. Sayid Barqash wuxuu ahaa, haddaad taariikhdeenna ka war haysaan, boqortooyadii Cusmaaniyiinta baanu ku xirnayn annagu. Barasa baa u joogay, governor baa u joogay, maxaan ku rahdaa, xeebaha oo dhan, Mombasa, Malindi, Muqdisho. Sayidna Barqash, Sayid Barqash wuxuu lahaa hadda meel madxafa oo museum uu ku lahaa. Nin originkiisu wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, Cumaani, laakiin wuxuu ka socday dowladdii, maxaan ku rahdaa, Cusmaaniyiinta buu ka socday. Cusmaaniyiin markaa maqashaan waa Turkida weeye, dowladdii Turkida. Waxaa lay leeyahay soo gaabi. Marka haddii aan waa soo gaabinaya. Waxa weeye marka markii waxaa la soo diray ergo ka kooban afar waddan oo ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka, markaa loo yaqaano USSR. Waxay doonayeen fact finding, inay ka wada hadlaan maxaa see waxu jiraan. Xaaji Diiriye wuxuu ahaa ninkii ergeyga ahaa oo gacantiisa uga dhiibay dhambaalkii dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ku dhaliilahayeen Talyaaniga. Waxuu ninka gacanta uga dhiibay uu ahaa. Waxa uu ka hadlay Talyaanigu sida uu cuuryaamiyey Soomaalida. Waxa uu ka hadlay, waxa uu ka sheekeeyey Jawhar shaqaaqada ka dhacday, maxaan ku rahaa, haddaa maqasheen Keli Asayle, ma maqasheen Keli Asayle? Yacni waxa weeyaan kanaalka marka la jeexayo dadkaa la rasayn sida jawaanadii laisdul saari jiray. Kale Asayle waxay ka dhacday Jannaalay ka dhacday, waxay ka dhacday Jawhar. Waxa weeye sidaas baa ummadda ugu tuman jiray Talyaanigu. Marka waxa weeye wakhtigii soo gaabi baa la yidhi. Warqaddaas uu kaga hadlayey, waxa uu kaga hadlay inta dhib wuxuu sheegay Talyaanigu inuu beerihii Soomaalidii inuu ka dhacay oo markaas uu u diiday wixii u soo baxay in la dhoofiyo, oo wuxuu ku khasbay Soomaalidii inay gadato badar laga keeno Talyaaniga. Talyaaniguna xaggee buu ka keenayaa? Wuxuu ka keenayaa Egypt, wuxuu ka keenayaa, maxaan ku rahdaa, waddamada Afrika ah. Markaasuu annaga naga gadahayaa yacni sicir dheeraada naga gadahayaa. Sababtaa wuxuu noo diiday inaan annagu beerahayagi tabcanno. Marka waxa weeye waa ninkana baday inaannu ku tiirsanaano dibadda in raashin nooga yimaado. Marka waa ka baxaya haddii Alla idmo. Xaaji Diriye wuxuu ahaa markii Suways Kanaal qalalaasa uu ka dhacay dadkii ka shaqeeyey in dhallinyaro la tababaro Maleeshiya ah oo loo diro halkaa inay ka soo dagaalamaan. Maraakiib baa la raray, geel iyo lo oo lagu taageerahayo askartii, maxaan ku rahdaa, Masaarida ahayd oo Suways Kanaal markay isku qabsadeen Ingiriiskii iyo Masaaridii. Waxaa lagu leeyahay soo gaabi, laakiin inaan sii wadi karo, maxaan ku rahdaa, 2 saacadoo kale baa ii hadhay. Walaalaha kale aan khadka uga baxayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad noogu qiimo dheer. Waxaan jeclaan lahaa haddaad fursad u heshaan bal inaad raadisaan taariikhdiisii. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Waa mahadsantahay, adeer Cabdikariim. Taariikhdaas kama bogan karno, waana ku mahadsantahay inta caawa cashirka halkaa naga siisay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan habdhowraha ii sheegay inaan u yeero Ruqiyo Aadan Shaah.
Baan ugu faraxsanahay in maaragtay Awrtable xafladiisa aan ka soo qayb galo. Dad taariikhdooda la qarin karana ma ahan, sheegitaanna ooma baahna. Horaa waxaa loo yidhi, Yuusuf Daaroodow, niman dowladaad tihiin, horey baa loo yidhi. Halkaana waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Maryan Curubo ka helay, walaashay aan jeclahay oo taariikh fog leh aad iyo aad. Waxa weye ismaanu arkin, waan ku faraxsanahay. Faadumo Daahir oon isla soo halganay, annagu halgamaayaa waaweyn, idinka waa soo qaxdeen, annagu dalkii baan joognay, dagaal baan ku jirnay. Aniga 2014 inta imid, mujaahidad baan ahay, marka Puntlander ah waa isukin sheegayahay. Aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Wabilaahi tawfiiq, thank you.
Waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Qani, kabacdina Umu Sulayqa noogu xigta. Maxamed Qani, soo dhowow.
Aad baa u mahadsantihiin. Xafladdan marka ugu horreysa quruxda badan, sida loo hore loo sheegay, horta hadal ma harin. Hadalkii wixii la odhan lahaa waa la yidhi, hadday taariikh ahaan lahayd, hadday ammaan lahaayeen, hadday gubaabi, wax walba waa la yidhi. Meel halkaa looga laabta male, hadalkii waa dhammaaday. Loomana hadlaa la yidhi, hadal baa dhiman baa loo hadlaaye, ha la iska hadlo, looma hadlo. Waxaan sidii oo kale u mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii xafladdan soo agaasimay quruxda badan, runtii wakhtigooda qaaliga iyo dhaqaalahaba ku bixiyey. Aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyaan leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badan yimid, ee iyagu wakhtigooda qaaligaana siiyey, oo meelo kala duwan runtii ka yimid, gobollo kala duwan, xataa Canada ku jirto baa laga yimid. Marka dadkaasna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr jazaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Kolley dadku taariikhda ayaa ka sheekeeyey. Awrkan meesha ku sawir horta laba wuxuu ku fadhiyaa xigmadoodoo meesha ugu qoran yahay. Xigmadda koowaad, geel aan jecelnahay oo geel dhaqata waa u badannahay, dad geel dhaqataan u badannahay. Waa tii gabaygu ahaa, geel nimaan lahayn akhre lama ammaanayn. Horta geelu qiimo gooni ku fadhiyaan u fadhiyaa. Tan kaleeto, magacii buu wataayo odaga Yuusuf Daarood ahaa waa wixii farsamadii uu keenay weye. Farsamadaasi geela la dabri jiray wey, xarig lagu xidhi jiray. Dadka dhallinyarada ma garanayaan dabar haddii inuu sharxo, waa xarig lagu xidho geela. Marka dabarkaas maanta cid kastoo Soomaali ah iska daaye, xataa kuwa kaloo Afrikaanka nala ah Ama Canfar ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama kuwa ku nool Afrikada kale, Sub-Sahara Africa kuwa ku nool, hadday noqoto Malawi, muxuu ahaa, Mauritania iyo Mali iyo Geni, geelal bay dhaqdaan, waa dabradaan. Marka waa innovation wey, innovation xirfad wey, innovation entrepreneur abuuray weeye. Xirfaddiina waa runtii way faaftay. Marka micnuhu geelu saasuu ku fadhiyaa labada xigmadood. Marka waxaan rabaa inaan marka aan dadka dhallinyarada kolley baan rabaa inaan intaa u faahfaahiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro hadalkayga. Anigu waxaan ka mid ah kolley jaaliyaddan reer Minnesota muddo badan joogay. Anoo ku hadlaya magacaan jaaliyad, wax dhowr qodob baan ka taabanaya Soomaaliya. Horta waddankii Ilaahay noo xasiliyo, dowladnimadii Soomaaliyeed iyo amnigaan haysan jirnay Ilaahay noo soo cesho. Soomaaliya burbur baa ku dhacay runtii. Burburkaa jira laba arrimood, dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntlandba. Waxaan laba fariimood baan u dirayaa. Dowladda federaalka hawl bay waddaa, dagaal bay kula jirtaa nimankan Al-Shabaabka la yidhahdo. Marka waa ku mahadinayaa hawshaas ay kula jiraan. Runtii haddaan waddankan la xorayn, dowladnimo Soomaaliyeed maba imaan karto, lagumana shaqayn karo. Marka Xasan Sheikh aad buu ugu mahadsan yahay dowladdiisa hawsha uu qabtay runtii oo ku saabsan inuu waddanka xoreeyo, la dagaalamo. Waa isku day aad u wanaagsan buu sameeyey, Ilaahay ha ku guuleeyaan leenahay. Tan kale waxaan ka hadlayaa Puntland. Puntland hooyadii waxay ahayd Soomaaliya. Maamul goboleedkii marka laga reebo Somaliland oo go'day, waxay ka mid ahayd, muxuu ahayto, maamuladii ugu horreeyey federaalka noqday. Marka iyadana waxaa ka jirta xilli doorasho. Xilli doorashaduna xasaasiyad badan bay leedahay, isqaqabsi bay leedahay, buuq badan baa ka dhasha. Laguma aqoonin dad maaragtay runtii ku dagaalama siyaasadda. Markii la soo gaaro waxay ahaan dad maaragtay isu tanaasula. Xilli doorashaa la jooga, waxaan leenahay isu tanaasula. Waa ceeb 2023 inay ku diriraan kursi isku qabsadaan, oo maanta doorashada halkaas xoogaa Soomaaliya iyo ummaddaba sumcad xumay u tahay. Marka waxaan odhanayaa taa ku maaragtay isu tanaasula. Doorashadu wixii heshiis lagu yahay ha ku dhacdo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hadduu keenay doorasho maaragtay golaha deegaanka, dowladaha hoose, waa ku mahadsan yahay. Laakiin inkastoo in waddanka ka wada dhicin oo weli degmooyin dhiman yihiin, haddana waxaan rabnaa in ay jiro tuhun iyo isqabsi. Marka in taa lagu dhammeeyaan jeclaan lahaa si wada hadal. Anigoo ka hadlaya, marka waxaan rabaa midda kaleeto inaan halkan maaragtay bogaadin iyo hambalyo uga diro walaalihii sidii hore loo sheegay, walaalaha Khaatumo SSC. Waxaan leeyahay guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Ilaahay ha idin guuleeyo. Waa soo halganteen, dhib badan baa u soo marteen, dhimasho dheefle. Waxaan leeyahay Ilaahay maamulkaas ha ka dhigo midkii barwaaqiya nabad Allah u seelo. Walaalayaalow, annagu halkaa meesha waxaan uga farayaa madaxda Puntland, kuwii hore iyo kuwii dambe. Annagu asaasayaashii Puntland baan ka mid nahay, dad reer Puntland aan nahay, xuquuq baan ku leeyahay. Weligeenu waxa weeye dadka horaadkaanu ka ahayn, laakiin runtii miisaankii aanu ku lahayn kamaan helno. Marka waxaan rabnaa dowladdan iyo tii horeba inaan xuquuqda hadda aan leenahay wixii ka dambeeya aan helno. Annagu waa istaagnay, enough is enough. Waxaanu dul qaadan karnay waa dul qaadanay, waxaan aamusi karnay waa aamusnay. Maanta waxa weeye waxay naga taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Marka waxaan rabnaa xuquuqdayadii Puntland aan ku lahayn kama helno inaanu maanta helnaan u fadhinaa, hadday noqon lahayd xukuumadda, hadday noqon lahayd baarlamaanka, hadday noqon lahayd qaybaha kale dowladda. Taasna waxaan u furaya dhammaan reer Puntland. Baan idin ammaanayaa. Kolley wakhti badan ma hayo, waxaa weeye waa la isku dheggan yahay. Intaasaan kusoo geynay. Waa maxsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annaga caawa gurmadaan ku imaanay, Yuusuf Daarood aan u nimid. Gabdhaha Yuusuf Daarood horta waa jeclahay, maasha Allah, edab edab, maasha Allah, iyo akhlaaq. Ilaahay ha barakeeyo Yuusuf Daarood Oortable, maasha Allah. Caawa horta waraan idiin sheegayaa, dhaqsana layma dhihi karo meeshaan dhaqsaa ka socoto. Horta baarki waa la waayey. Halkaas maxaa idinkaga cad Yuusuf Daarood inuusan yarayn. Cayaarta labaad haddaan nool nahayna hoolkaan ma arki karo, hoolka ugu weyn magaaladan qabsanaynaa. Waa waano. Qof walba waxay tiri Ruqiya, anu waxaan ahay tiri gabar Puntlandaysa, anu waxaan ahay gabar Gadaland. Ee Gadaland ma taqaanaan? Qof walba haysas sheegaa la yidhi, ma fahanteen? Ilaa calamadii waa kanaaye. Yuusuf Daarood hambalyaan leeyahay. Awrtabla waa jeclahay, gabdhahooda ay soo casumay. Ana abwaanada magaalada degan baanahay, maasha Allah, waa faraxsanahay, aad aan u faraxsanahay, because Awrtable qof walba jinnigiisu waxbuu jecel yahay, soo maa? Ana Awrtable favorite-kaygaaba ahaabo.
Maasha Allah, gabdhahooda, wiilashooda Ilaaha barakee. Dad edaab leh. Dadka wixii lagu ammaano in la sheego waayo, waxanta lama rabo. Yuusuf Daarood dowladdii lagu yiri unbaa Ilaahay ka dhigay. Waayahay, aniga waxaan wadaa wax yaroo buraan baroon badnayn. Waxaan ku tilmaamayaa calaamadihii lagu yaqaanay Yuusuf Daarood. Diito mar haddii la Soomaaliya lacag nimanka looga baxo, horta reer baadiye ma qabtaan? Ma qabaan reer baadiye aan u malaynayaa. Yuusuf Daarood reer baadiye maba qaba, weligay ma aragba. Yah, waa wada professor, waa wada PhD, waa wada ditooro, waa wada taajiriin, wax laga qaban karana ma leh. Maasha Allahna waa u raaciyey. Maasha Allah, Yuusuf Daarood, maasha Allah. Ma beentayba, habareer? Adna Awdal baa tahay. Habareer waxay tiri gabar reer Awdal baan ahay. Marka stagekay soo kortay, Awdal haddaa maqlo, Hodan Cabdiraxmaan leeba xasuusanaa. Maasha Allah, Awdal cilmi iyo aqli ayagana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha isoo casumay waa, maasha Allah, gabdhaha Yuusuf Daarood waayo. Yuusuf Daaroodow danjihi raadka siimaantiin. War Yuusuf Daaroodow danjihi raadka siimaantiin. Dunida guudkeeda door horaad ka siimaantiin. Dunida guudkeeda door horaad ku leediin. Docdii la eegabana darahajad xambaarsantiin. Docdii la eegana darahajad xambaarsantiin. Wardiita weeyaana nimahankan dalaala ma siimo. Wardiita weeyaana nimahankan dalaala ma siimo. Qofkii daruufaysan ayaa hagaana dayaci jiray. Qofkii daruufa haysta ayaa hagaana dayici jiray. Weliba dun fiican iyo dowlad bahaatiin. Weliba duhun fiican iyo dowlad bahaatiin. Allow ha duraynin mehe shay darmada dhigtaan. Beesha reer Yuusuf Bobo holar inahaatiin. War beesha reer Yuusuf Bobo holar inaheeyiin. Bulshada Soomaaliyeed baldahaba galeen. Bulshada Soomaaliyeed baaldahab galeen. Weliba barfaso hore iyo PhD qabaan. Weliba barfasore iyo PhD qabaan. War buu kastoon dayaaba mirihimay ku saabsan yihiin. War buu kastoon baara birihimay ku saabsan yihiin. Awrtabla boqoray qabahaan baal walbo hoy maraan. Baahina lagama helo baal sareeyihiin. Allaha barakeeya mehe shay ku badan yihiin. Waa Yuusuf Daarood nimankaas, maasha Allah. Yuusuf Daaroodow rag muhiima inaad tihiin. War Yuusuf Daaroodow rag, mar haddaan saas isu luxo waa iska garan kartaa, waa qiiraysnahay. Oo Yuusuf Daaroodow rag muhiima inaad tihiin. Niman meeqaan yeeshay weheeyo malyuun ka siiman. Niman meeqaan haysta weheeyo malyuun ka siiman. Magaciina deertihiin meel walbehay ku taal. Markhaati dunida ha ka magan ahana gaalin. Allaha barakeeyo mehe shay ku badan yihiin. War Yuusuf Daaroodow nimaha dowlad bahaatiin. Daraja iyo magacna Rabbihibaa dushiina suuray. Daraja iyo magacna Rabbihibaa dushiina suuray. War deeqda niman haysta weheeyo dalaala ma siimo. Masanadiintooyin iyo darajehay qabaan.
Daarood Ismaaciilnanima naan dalaalaasimay, Daarood Ismaaciilnanima hanaan dalaalaasimay. Allaha noo daaya mehe shay darmaada dhigtaa. Haddii aan duulo daa'inkehe yiraa, haddii aan duulo daa'inkehe yiraa, dalkii Yuusuf baa la taagi oo dalaalaasimay. Dayacna ma qabaananima handii tabehe yihiin. Daarood Ismaaciilow niman dowlad baahaa tihiin. War Yuusuf Daarood miyaha dad balaalaasimaa? War Yuusuf Daarood miyaha dad balaalaasimaa? Diricya sarabay qabaan reerka darajadaale. Weligeed Yuusuf Daarood lagama raynin. Aada u mahadsantihiin. Yuusuf Daarood waa dowlad, darajay leeyihiin, diricyay qabaan, taajiray qabaan. Wax faqiir ba lagama helo. Waa maxay faqiir? Meeshaa joogtaana daraja idin rajaynayaa. Puntlandna ha noolaato. Sababta ulay Puntland ha noolaato ma taqaanaa? Puntland waa hooyadii, hooyadii waaye, hooyadii federaalka. Ha noolaado. Khaatumo SSC-na kaba sii daran. Maxaa Jubbaland waa ka daran tahay. Galmudugna aniga naftiga dhinacan ka ayaa. Soomaaliya o dhan ha noolaataan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Thank you, thank you.
Xaarxaarku jabiyo gabdhaha kama fale, gabyaagii kaaridu dhalayo ugaasyadu waa qabaaliye.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaha Khadre Cabdi Xasan, Khadre Foonfoor baan ku magac dheerahay. Reer Awdal State ha noolaato, Awdal State ha noolaato. Waxaan ka socdaa oo caaway keenay walaalkay Maxamuud Cabdiqaadir Sheekh Nuur Maxamed. Aniga reer Sheekh, waxa reer Sheekh Nuur baa i koriyey. Yuusuf Daarood yaa table magaalada Hargeysa dabada cadaadda ayuu ku aasan yahay Sheekh Nuur oo la siyaartaa. Xaafadan baa looga magac dhigay. Waxaa jirta Somaliland inay tiri qofkii aan Somaliland ahayn kaasaba lama siinayo, laakiin ay u ogolaatay reer Yuusuf Daarood. Marka waan salaamayaa dhammaantiin.
Bes waa dhamaystirtay, maasha Allah.
Xafladda iyada annagana waa sabtida dambe. Awdal State noo soo duceeye. Jidkoo candhaa baan maraynaa qodax leh.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Eedda Aamino Deeble, adigaan ku sugaynaa insha Allahu. Soo dhowow. Xaflad baa Minneapolis ka dhacday oo reer Puntland ay samaysteen. Eedda Aamino Deeblena waa ma hadlin, horey uma dhicin. Caawa taariikhdaas ma bilaabeen. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen nooc kale ah. Haye, ma hadlaysa mise waa hadlaa? Qolo kastaba maalin bay meel xaarxaarataa. Maanta waa maalintii Ortablaha miya? Ortabla ha noolaado, Yuusuf Daarood ha noolaado. Abwaanadda hadalkii dhammaystay waxay tiri wax walba oo laga raadiyo Ortablaa laga helaya, laakiin Maama Saleekha waxaa ogaataa Ortablaha geelna way leeyihiin Nairobi jooga. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dadka sharafta leh caawa soo daadiyey xafladan wanaagsan. Soomaali oo dhan ay isugu timid. Meesha u dambaysa Soomaali waa mid. Soomaali ha israacdo. Soomaali la-aanteedna waxba ma noqonayno. Laakiin Oortable Yuusuf Daarood waxaan leeyahay noolaada. Qof halkaa fadhida hadda ka hor Khadro Maxamed Dhakhtar baa u jeedaa. Anigoo yar baa waxaan arkay Khadro Maxamed Dhakhtar oo qof la doodaysa. Marka waxay tiri annaga waxaan nahay dad yar, Laakiin waxaan weydiinayaa, bay tiri, su-aashayda ay tahay ciidda iyo dahabka yaa badan? Wallaahi, that was 10 years maybe ka badan ka hor. Marka waxay islaantii kale la doodaysaa, waxay tiri, dee ciiddaa badan, dee annagu dahabkaan nahay, bay tiri. Marka hortabna waa dahab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo fadhisiin calanka Liido xadee haye si hoy.
Abka reer faweyno abtisiya dheero, ilbaxnimo akhlaaqiyo islaamnimo ku faano, albaabada waxgadashada u bilaabay ummado, u kala fura indhaha, indhaha u fura fura indhaha. Abka reer faweyno abtisiya dheero, ilbaxnimo akhlaaqiyo islaamnimo ku faano,
haye calamada ma arkoyde.
U bilaabay ummado, u kala fura indhaha, indhaha u fura fura indhaha.
Caawa calamadii dee hoy.
Asal weeye awrtable iyo ubaxi Yusuf Daaroode, ubax weeye, weeye diime, weeye diime, degal weeye diime. Asal weeye awrtable iyo ubaxi Yusuf Daaroode, ubax weeye, weeye diime, weeye diime, degal weeye diime. Waa ehel isjecelo, iskaashi ku dhaqano, intifaacsanayo, isu urfayoobo, axsantoodu badantay, ilwaadkiyo aqoontiyo anshaxalo gutaga aamintoodu badantay, badantay, aminnimo ku caan. Waa ehel isjecelo, iskaashi ku dhaqano, intifaacsanayo, isu urfayoobo, axsantoodu badantay, ilwaadkiyo aqoontiyo anshaxalo gutaga aminnimo ku caana, ku caana, aminnimo ku caana.
Caawa la hortablaysayaa soo maaha?
Jooga oo geelu dhalay, oo geelu dhalay.
Tablagooniulaha. Ummadgoba dadyow gurtiyo guula sharaf siiyey, gala ama abaalgudi yaqaan, gacalna soreeya. Gar alle bulshooy, gar alle, gar alle bulshooy, gar alle, gar alle bulshooy, ortablaan cidi ku gaarayne. Ummadgoba dadyow gurtiyo guula sharaf siiyey, gala ama abaalgudi yaqaan, gacalna soreeya. Gar alle bulshooy, gar alle, gar alle bulshooy, gar alle, gar alle bulshooy, ortablaan cidi ku gaarayne.
Waa duul aqoon guulalo garasho dheeraay, waa duulgeed uu u yahay maalka gurada jiifaaye.
Waa duul gafaan ciduula tagin ama guudshay ruuxa, waa duul markay joogta guluuf gacan sarraysaaye. Gar alle bulshoy, gar alle, gar alle bulshoy,